Nabadgelyo saaxiib yaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saameynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Cisbitaalada magaalada Muqdisho ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada iyo meedadka weli laga helaya goobihii qaraxyadu ay gelgeleen ee Soobe, halkaas oo markaasi shacabweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay ka baadigoobayaan haraadiga meedadka qaraxyadii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa hay-adihii ugu horreeyey oo kasoo jawaabay codsi uu Xasan Sheekh u diray oo ku aadan in la caawiyo dadkii qaraxyadii Soobato waxyeelo kasoo gaartay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Jenaraal Caanood iyo ciidamo uu wato oo arrin farxad leh ka sameeyey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyo ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ugu dambeyntii qeybo ka mid ah deegaankaasi isaga baxay kadib markii cabsi ay ka qaadeen in weerar xoogan uu kaga yimaado ururka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in si deg deg ah gargaar caafimaad loola soo gaara dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobatu ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay inay Soomaaliya u dirayaan gargaar caafimaad oo deg deg ahi. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sidoo kale tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysas ay sida gaarka u saameeyeen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Madaxa WHO waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanya bixinta dadka ay dhibaatada xun soo gaartay. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay, kuwaas ay ku dhinteen in ka badan qof inta la xaqiijiyey, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana jirta cabsi ah in dhimashada ay aada uga badan karta intaasi. Qaraxyadan ayaa noqonaya midkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, wuxuuna qaraxii kan ka horeeyey badnaa ee ka dhacay khasaaraha badnaa ka dhacay isgoyska Soobe oo 5 sano ka hor, 14-kii Oktoobar 2017-kii. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax, waxaana ay sheegtay in la beegsatay dhalinyaro la ciidameyn rabay, balse sida muuqata waxaa ku dhintay dad shacab oo u badnaa ganacsato iyo dad isticmaalaya jidadkaasi markaasi qaraxyadu ay gelgeleen. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah goob aada u saxmad badneed ayaa markaasi khasaaraha waxaa sii badiyey dad aada u fara badan iyo gaadiid oo halkaasi ku xayirnaa qaraxa uu haleelay. Qaraxa baaxadiisa ayaa burburiyey goobo ganacsi oo aada u fara badan oo ka agdhowaa ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda isla gobolkani Cali Yare, iyo weliba shacab aada u fara badan ayaa isbitaalada ku wareegaya, kuwaas oo markaasi caawinaya dhaawacyada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii gelgelay magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa dhiig shubaya, walaalkii oo dhintay ayuu soo duugay, gacanna waxa uu ugu gargaaraya dadka dhibaatada ay soo gaartay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tan iyo shalay waxaa ka socda gurmadyo kala duwan. Cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada iyo meydadka, iyadoo dadka dhaawaca qaba qaarkood lagu dabiibaya banaanada cisbitaalada, kuwaas oo teendhooyin loo sameeyey. Shacab magaalada Muqdisho aada u fara badan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalada, kuwaas oo doonaya inay dhiig ku caawiyaan dadka dhaawacyada qaba ee dhiigga u baahan. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa cabsi aada u xoogan. Shacabka ayaa meel walba taagan, waxaana ay sheegayaan in ay aada uga xun yihiin wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo wacad ku maray inay qoriga qaadan doonaan haddii aysan Shabaabku ay markaasi joojin daadinta dhiigga shacabka muslimiinta ahi. Geesa kalena, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray cisbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho si ay dhiigooda u bixiyaan, islamarkaana ugu caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii shalay kooxaha khawaariijta ay la beegsadeen dadka shacabka ahi. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in dhiigooda iyo xooggooda intuba ay ku caawin doonaan ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteen. Cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay Soobe. Al-Shabaab ayaa la kulmaya caro ay markaasi u qaadeen shacabka kadib marka ay loo eegay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee shalay isgoyska Soobe oo dad badani 200 qof ay ku dhinteen, dhaawacana uu markaasi 300 kor u dhaafayo.
Dadka ayaa dhiigag shubaya, ciidamada ayaa isbitaalada booqanaya, kuwaasoo doonaya inay dhiig u shubaan dadka walaalahooda ee dhaawacyada culus qaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo goobta qaraxyadu ay ka dhaceen tagay, ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ugu baaqay in la joojiyo lacagaha baadda ee la siinayo ururka Al-Shabaab, sidaasi si lamid ahna laga qayb qaato dagaalada kacdoonka ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda kacdoon ka dhanaa ururka Al-Shabaab, taasoo deegaano badan oo ay ku sugnaayeen looga saaray, waxaana ay sababtay in Al-Shabaab cara ay ka qaadaan islamarkaana ay abaabulaan qaraxyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi gartay dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay garteen ama ay garowsadeen inay iska dulqaadaan xoogagan markaasi khawaarijta ahi ee shacab iyo ciidan iyo madax dowladeed aan kala saaraynin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay kacsan, waxaana la adkeeyey amniga guud ee magaalada. Ciidamada Haramcad oo bannaanka magaalada howlgallo ka wada ayaa dib loo soo celiyey, iyagoo markaasi howlgallo qorshaysan ka fulinaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ilaalinaya amniga guud ee magaalada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee u gurmanaya walaalahooda dhibaataysan. Isgoosyada ayaa lagu arkayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo booliis oo aada u hubaysan, kuwaasoo si feejigan u baaraya gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba baraha kontarool ee laga galo, kuwaasoo lasoo dhigay baabayaasha dagaalka, iyadoo laga cabsi qabay in qaraxyo kale oo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay fuliyaan ururka Al-Shabaab oo iyagu aanu kala saaraynin shacab iyo dowladda. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud, kadib markii ciidanka huwanta ay ka saareen xoogaga Shabaab oo sanado badan ku sugnaa halkaasi. Qoraal lagu daawacay bogga wakaaladda wararka ee Soona ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen Masaajid Cali Guduud kadib dagaalo ka dhacay deegaankaasi. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu daawacay bogga Soona. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalka fuliyey, kuwaasoo gudaha u galay deegaankaasi, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Sidoo kale warka wuxuu intaasi ku darayaa sida muuqata go-aan kasta oo ay isku fara saaraan khawaarijta iyo ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka, iyo weliba taasoo fariin cad oo muujinaysa guuldarooyin waaweyn ee tunta u raadinaysa khawaarijta. Warka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan oo ay barbar socdaan duqeymo xoogan lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud ayaa deegaan istaraatiiji islamarkaana muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dhaqaalo badan ay ka heli jireen. Ciidamada huwanta ayaa ujeedkoodu yahay inay gaaraan ilaa iyo degmada Aadan Yabaal oo ku yaala saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay halkaasi. Warar soo baxaya oo caawa laga helaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee gudaha u galay degmada Masaajid Cali Guduud ay galabta ay dib uga soo sikadeen, iyagoo cabsi xoogan ka muujiyay in weeraro xoogan uu kaga yimaado kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta.